Ururka Waaberi, Waaberi, ururka Waaberi. Iftiinkaasa ka yimi, indhaha lagu wadahayo ummadda Somaliland hayay suurina, ummadda Somaliland hayay suurina.
Munaasabadan ballaadhan oo hanaankeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay, taasoo ka qabsoontay Hotel Daal ee magaalada Burco, ayaa taageero loogu muujiyey urur siyaasadeedka cusub ee Waaberi, kaasi oo uu aasaasay wasiirkii hore wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka Somaliland, Cabdirasaaq Ibraahim Ataash. Cuqaal, waxgarad, haween iyo dhalinyaro munaasabadda ka hadlay ayaa taageero u muujiyey urur siyaasadeedka cusub ee Waaberi iyo guddoomiyaha ururkaasi, Cabdirasaaq Ibraahim Ataash.
Maanta waxaynu taageero ballaadhan aynu u muujin doonnaa ururkeenna Waaberi. Runtii gobolka Togdheer ururka Waaberi waxaa hal abuur iyo oday u ah iyo garhwadeen wasiirkeennii hore Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Warsame Ataash, oo ahaa wasiirkii gaadiidka iyo jidadka. Waxaannu calankeeda iyo xafladdeeda iyo shaqadeedaba aanu rabnaa inaannu qabanno oo dalkana aannu ku hoggaaminno sinaan iyo caddaalad iyo daryeel, iyo inaannu bulshadayada ururkayaga ula dareen noqdo haddaannu nahay ururka Waaberi.
Urur siyaasadeedkan Waaberi waxaan u arkaa in loo baahnaa inuu xilligiisa iminkana ku soo beegmay. Haddaad maanta garateen aa ku soo biirtaan, waa idin soo dhowaynaynaa, si fiican baannu idiin soo dhoweynaa, qalbi diiran baannu idinku soo dhoweynaa.
Waxaannu leenahay aad iyo aad baannu gacmo furan ugu soo dhowaynaynaa urur siyaasadeedkan Waaberi.
Warsownama aragtaan maanta inaannu hartinahay oo xisbi furannay oo madaxweyne inaan isu sharaxno aanu doonayno. Maanta waxaannu idinka codsanaynaa idinkuna inaa intii legda noo sacaabisaan oo kursiga maanta annagaa doonayna inaad noo codaysaan.
Waa xusbi qaran weeye, insha Allahu hadduu guulaysto dadkoo dhan buu u shaqaynayaa, ummaddoo dhan buu u shaqaynayaa, Somaliland oo dhan buu matalayaa.
Cadaha Sooliya ka soo jeedo gobolla wacan, gobolladii Somaliland ee murtida lahaa, inaad madaxweyne noqotaan waan rajaynayaa.
War saddex nin oo ilmaadeera dee meesha horta ay u dhiibteen markii horeba, iminka laakiin sidii ma aha, xusbiyadii waa la furay.
Waxaynu ku dhawaaqnay xisbiga Waaberi oo ka soo jeeda gobollada bariga Somaliland. Waxaynu leenahay haddii Alla idmo waa ay guulaysanayaa xisbigani. Waabaa bariyey bilicsan, arooryo baahsan.
In badan baa la lahaa ururadii siyaasaddu ma furna. Maanta waxaa makhraati u ah iyo caddayn wasiir Ataash oo xilkiisii iskaga tegey siduu urur siyaasadeed u furto. Cid waliba waxaan leeyahay ha ku maalqaybsato, ha ogaato maanta inay ururada siyaasaddu furan yihiin.
Cabdirasaaq Ataash waa shakhsi hore loo tijaabiyey waxqabadkiisa. Anigu laba arrimood baan ku xushay. Waa nin ganacsiga wax ka yaqaana, dhaqaalaha wax ka yaqaana, horumarka wax ka yaqaana.
Cabdirasaaq Ibraahim, guddoomiye Ataash, waxaannu leenahay xisbigan xilligii loo baahnaa iyo ururkan ayaad keentay, waananu kaaga mahad celinaynaa. Haddaannu nahay dhallinyarta gobolka Togdheer, waxgaradka, cuqaasha, waannu barbar taaganahay.
Annagu waxa weeye ka beeraha dhexe ahaan oo idin dhisaynaa haddii maanta ay soo midoobeen waxa weeye beelihii gobollada Sool, insha Allahu tacaala waa idinku dhisaynaa hankaa leediin.
Ururka Waaberi, Bastar Ataash guddoomiyihiisa marka koowaad isagaa salaamaya. Waa loo baahnaa Harti, waa xilligoodii, jaaniska iyagaa leh, iyagaa leh, hala doorto.
Oo haddii ururka Waaberi iftiniyo sidii nuur ama og salaadeed xaruntii asaaskiyo Burco laga qaalo saakabaa ka oogsaday.
Dahabshiil.
Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.